Lagaga arrinsanayay sidii loo taakulayn lahaa dadka dhimirka qaba ee ku nool magaalada Boorama ayaa wejigiisii saddexaad maanta waxa uu ka furmay isla magaaladaasi Boorama. Wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Boorama.
Xafladda furitaanka wejigii saddexaad ee mashruuca taakulaynta dadka qaba xanuunka maanka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka lagu magacaabo SSRA ee ka yagleelan dalka Sweden. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasibadani oo kulmisay guud ahaanba bahda caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Dr Yacquub oo ka mid ahaa hogaamiyaha ururka SSRA ee dalka Sweden ee taakulaynaya dadka maskaxda ka jiran ee ku dhaqan magaaladani Boorama.
Anigu waxaan intiina yaqoon waxaa la idhaha Yacquub Aadan Cabdi. Runtii waxaan ahay nin u dhashay gobolkan, gaar ahaan weli magaaladan meeshaan ku dhashay kama dheera meeshan. Maxaan ku dhahdaayey hadda, laakiin waxaan ka socdaa urur la yidhaha Somali Swedish Researchers Association oo ka jira dalka Sweden, waana ururka maxaan ku dhahaa dhaqaalaha bixinaya, maxaan ku dhahdaayey, hawshan maanta aan daahfurayno ee wejigeygii saddexaad ee daahfurayno. Shaqadani waxay ku aadan tahay saddex qaybood. Waxa weeyaan dadka maanka ka jiran oo runtii dhibaato weyn ah bulshadeenna ah, hooyada uurka leh iyo caruurta yaryar ee 5ta sano ka yar ee gobolkan Awdal. Waxaana hawshan isa kaashanaya Jaamacadda Camuud iyo ururka SSRA oo Sweden ka jira. Mukhaadaraadku waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn iyaguna keena, maxaan ku dhahdaa, cudurrada maanka.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa ka howlgelayay xaafadda Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama 14 gabdhood, kuwaasi oo loo xil saaray inay soo hubiyaan dadka maskaxda ka jira ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa munaasabadani maanta lagu soo bandhigay 48 gabdhood oo ka mid ah haweenka kasoo baxay jaamacadaha dalka, islamar ahaantaasina ka howlgeli doona qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, soona hubin doona guryaha ay ku sugan yihiin dadka maskaxda ka jiran ee lagu xidhxidho silsiladaha kuna dhaqan magaaladani Boorama. Isbitaalka magaaladani Boorama qaybtiisa dhimirka ayaa lagu xanaaneeyaa, isla maraantaasina lagu daryeelaa dadka maskaxda ka jiran ee iskugu jira haweenka iyo ragga, waxaana lagu guulaystay daryeelka dad aad tiro badan oo maskaxda ka jirana oo ku jira dhakhtarka Boorama. Sidoo kaleba salaadiinta, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta iyo weliba culimo awdiinka maamulka heer gobol, heer degmo ee iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen in laga shaqeeyo sidii loo taakulayn lahaa dadka maskaxda ka jiran, waxayna u mahad celiyeen ururka SSRA ee dalka Sweden isagu isku xilqaamay inay mashruucani keenaan magaalada Boorama ugana faa'iideeyeen dadka bilaa camalka ee kasoo baxa jaamacadaha.
Taakulaynta dadka xanuunka maanka qaba iyo hooyada iyo caruurta muddana wuu soo socday, muddo 2 sano ah ayuu hore u soo socday. Wuxuu ka mid yahay shaqooyinka kuliyaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud u qabtaan dadkeena iyo
Dabcan way jiraan rag fara badan oo kale iyo dumarba oo wax badan soo qabta dibadda, laakiin waxaan jecelahay dadaal dheeraada inaad intaad samaysaan, aad innaga noo timaadaan. Qolyahan caafimaadka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, shaqo weynba.
Mashruucii la sheegay haye ina waa kan la yidhi, dee ma dabagalaay oo sidii loo yidhi ma ugu dhaqanaa?
Xanuunkan laga sheekeynayaana waa wax jira oo aynaan qarin karin runtii. Dadka inaa u gaadhsiisan yahayba uu ku wada jiraa. Dee waxaabuu ku badan yahay imaka markaan xoogaa dhegaystay khudbaddii Doctor Yacquub, dowladda hoosaa buu ku badan yahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa geometry iyo ninkii aan ku darnay oo amarkii aan bixinay isku fahmila.
In cudurkani waa wax jira, waana la daweyn karaa. Cudurrada dunida ka jira ayuu ka mid yahay. Dad badan oo dawoobayna waa aragnay, guri walbana dee waynu sugna oo way joogaan. Fariin u dirayaa qurba jooga oo laftigaygu aan ka mid ahay, waxa weeyaan in dalkaaga aad wax ku soo celiso. Wax badan baa la soo celiyaa, qaarna wax xun bay soo celiyaan, qaarna wax wanaagsan bay soo celiyaan.
Guud ahaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlayna waxa u riyaaqeen ururkan ka shaqaynaya dadka maskaxda ka jiran. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.